Haddaba naftaadu yeesan ku hodin, amarkayga maqal oo ku laabo dhulkaagii. Maxay tahay sababta uu u argagaxay kadib markii looga soo jawaabay dhambaalkii uu u diray Imaam Axmed Gurey? Imaam Axmed Gureyow, ergeyga la soo diray haddii uu arko adiga oo sidan ah oo bukaan ah, taasi soo noqon mayso mid ay niyadda ku dhistaan. Sidani arrin maahe, aynu talo keenno. Ku noqo ergeygaagii oo ku dheh nimankaas aad tilmaantay ee reer Guraage iyo reer Daamood, haddii ay agtaada halyeeye ka yihiin, u sheeg inay annaga agtayada aysan waxba ka ahayn oo aan naqaanno oo aan ka dharagsannahay waxa ay yihiin. Nimankaa aad tilmaantay ee adiga halyeeyada ku ah ee aad annaga noogu hanjabayso, annaka beeraha ayay noo qodaan, way noo adeegaan, dhirta ayay noo jareen. Ku laabo oo sidaas ugu sheeg. Ku laabo sayidkaagii oo ku dheh, maalintaa aad tilmaantay ee sabtidaa ee aad sheegayso inaad nala dagaalamayso, annaka culimmadayada ayaa horey noogu sheegtay in adiga maalin sabti ah lagu dili doono. Insha Allah wayna dhici doontaa.
Qaybtani 40aad waxaan ku soo qaadanaynaa ninkii Wasansaged ahaa oo dhambaal cagajuglayn ah u diray Imaam Axmed Gurey. Haddaba kolkii ay badriiqyadii dhegaysteen hadalkii Wasansaged oo ahaa madaxooga, ayay dhammaantood aad u tiiraanyoodeen oo way ooyeen, ayaga oo ku leh: Wasansagedow, wax kale ma annaan sugayn oo aan adiga ahayn. Haddana waa adigana soo gaaray, annagana waxaa naga go'an inaan kula dhimanno. Hortaada ayaan muslimiinta kula dagaalamaynaa. Wasansaged waxa uu ahaa nin ay aad u weyneeyaan, waxayna uga cabsoon jireen si aanay boqorkooda uga baqin. Waxayna ku naanaysi jireen aabbihii masaakiinta, waa marka afkooga loo eego e. Waxa uu ku yidhi: wixii tegey tege, hadda wixii ka dambeeya uun rag noqda oo ku dagaalama kimista boqorkiinna, diintiinna iyo dalkiinnaba. Intaa kadib imaamkii buu dhambaal u diray isagoo dhambaalkiisa ku leh: idinku muslimiin baa tihiin, annaguna nasaaro. Waayadii hore waataan ku soo duuli jirnay dhulkiinna ee aan burburin jirnay ee aan gubi jirnay, haddana Ilaahay baa nagu kiin beddelay. Guushuna maalin walba meelun kuma nagaado. Hadda wixii aad fashay ayaa kugu filan, dhulkaaga iskaga noqo, adiga oo naftaada u sheegaya oo ku leh: boqorkii waxa aan ku jebiyey Shimbiraa kore, Andookiyana waxaas baan ka falay, oo gamta ayaan u joogsaday ciidamadii boqortooyada Xabashida. Marka waxaan ku leeyahay, naftaadu yaanay ku hodin. Ciidankii boqorku sidiisii buu ku soo noqday. Hadda askar fara badan oo aadan hore u arag, horeyna u maqal ayuu haystaa, oo ay ka mid yihiin reer Guraage, reer Gaafaat, reer Daamood, reer Anaakriya, reer Anaariya, reer Sayd, reer Jima iyo kuwo la mid ah oo addoomihii boqorka oo weliba kuwaa kuwa ka sii badan. Haddaba iskaga noqo dhulkaagii adiga oo boojimadaada iyo dahabkaaga wata. Haddii aad sidaa diiddo, waxa noo ballan ah maalinta sabtida. Garaad Aboon Garaad Ibraahim oo adiga kaa daaweyn ayaan anigu horay u dilay oo aan ciidamadiisii cagta mariyey. Taasina kol keliya ma ahayn. Ha u malaynin inaan anigu la mid ahay raggii aad horay ula kulantay ee badriiqyada ahaa, ee waxaan ahay Wasansaged. Kadib ergeygii uu u soo dhiibay dhambaalka ayaa soo gaadhay Wasiir Cadli. Xilligaas weli imaamku wuu bukay oo wuu jiifay. Wasiir Cadli ayaa imaamkii u yimid oo u warramay, kuna yidhi: hadda maxaan yeelnaa? Haddii ergeygaasi kuu yimaado adiga oo sidan ah oo uu ku arko, waxa uu kaga sheekayn doonaa saaxiibbadii, kolkaas ayay taasi niyadda u dhisi doontaa.
Aan idinka dhex galo oo aan idin xasuusiyo, haddii aad ku cusub tahay channelka Daymacad Media, subscribe saar, gambaleelka furo si ay kugu soo dhacaan dhammaan macluumaadka aan soo tabinno. Aad baad mahadsantahay.
Dadkii meesha joogay rag ka mid ah ayaa iyaguna yidhi: halkaaga hadda waxaan fadhiisiinaynaa in adeerkaas Saxbaraawi Maxamed. Haddii ergeyga la soo diray yimaado, waa kan imaamkii ayaannu ka odhan doonnaa. Halka qaarkood ay yidhaahdeen arrintu sidaas marnaba noqon mayso, waayo mushrikiintu intooda badan way yaqaanaan Imaam Axmed Gurey. Kolka uu noqdo ergeygu ee uu ku yidhaahdo imaamkii baan arkay oo waan is hortaagay, waxa ay ku odhan doonaan sideebuu u eekaa. Kolkaas ayuu uga warrami doonaa tilmaamaha inadeerkii. Tilmaamaha inadeerkiina way ka soocan yihiin oo way ka garan doonaan kuwa imaamka. Kolkaas ayay odhan doonaan imaamkii wuu dhintay, ninka sidaas u eeg ee tilmaamahaas leh ayaana dhaxlay.
Markaa sidani tala ma aha ee waxa aan yeelaynaa imaamku garbagelihiisa ha qaato iyo dharkiisa, xanuunkana ha isku adkeeyo oo ha fadhiisto, ninka la soo dirayna kolkaa ha u soo galo. Kolkaas ayuu Imaam Axmed Gurey yidhi, talo tii ugu wanaagsanayd abid ayaad ku taliseen. Maalinkii dambe ayay muslimiintu isku soo urureen oo ay safafkoodii habeeyeen oo ay qurxiyeen oo ay dibadda soo dhigeen fardahoodii iyo gaashaamadoodii, sidii in ay dagaal galayaan oo kale ayay u sii habeeyeen. Kolkaas ayuu ergeygii soo galay oo uu farriintii u dhiibay Imaam Axmed Gurey, isna dulucda ku jirtay ayuu gartay. Intaa kadib muslimiintiibuu uga warramay waxa warqadda ku qornaa ee ergeyga loo soo dhiibay. Nin muslimiinta ka mid ahaa oo la odhan jiray Balow Cabdi ayaa la hadlay ninkii dhambaalka siday oo ku yidhi, sayidkaagii ku dheh, halkaas aad tilmaantay addoommaha reer Daamood iyo reer Guraageeba kuwaa waa naqaannaa. Nimankaas annagu wax kale uma diranno oo aan ka ahayn inay beeraha noo qodaan, dhirta ay noo jaraan oo ay xaabada noo soo guraan. Waxba dagaal kama yaqaaniin, ma shirrabin. Waxba addoommaha ha nagu cabsiinin, waa naqaannaaye. Haddii aad tahay sida aad sheegayso, waadna arkaysaa inaan dhulkaagii iyo magaaladaadiiba joogno, ee ku dagaalan dhulkaaga iyo magaaladaadaba. Haddana Amiir Xuseen ayaa kacay oo ku yidhi, sayidkaagii ku dheh, halka aad ka sheegtay inaad nala dagaalamayso maalinta sabtida ah, culimmadayadii ayaa horay noogu sheegtay in maalin sabti ah adiga lagu dili doono, taasina shaki kuma jiro haddii Ilaahay yidhaahdo. Imaamkii baa hadlay oo isaguna ergeygii ku yidhi, waxa aad sayidkaaga ku tidhaahdaa, meel kastoo aad tagto waan ku daba guraynaa, sayidkaagana meel kaste ayaan kaga daba tegaynaa. Halka aad nagaga amartay inaan noqonno, annagu taas kulama qabno oo ma arkayno. Haddayse dagaal noqoto, waaba waxa keli ah ee aan u soconno, muraad kalena ma lihin. Cid weli iskaayo hortaagtana ma annaan arag. Haddii aad nin tahay, nagula dagaalan kimista boqorkaaga. Dhulka aannu hantinayse weligayo kama tegi doonno. Iskaba daaye waxa aan hantiyi doonnaa Xabashi oo dhan haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Siduu nebigayagu Maxamed ah noo ballanqaaday, naxariis nabadgelya korkii ha ahaatee, ee uu yidhi, dhulka ayaa la ii soo duubay oo waxa aan arkay barigeedii ilaa galbeedkeedii. Xukunka ummaddaydu waxa uu gaadhi doonaa wixii dhul la i tusay. Annaguna waxaan ku kalsoonnahay hadalkiisa, insha Allahu tacaala. Adiguna ku noqo sayidkaagii oo sidaas ku dheh. Ninkii uu soo diray waa uu ku soo laabtay oo wixii ay muslimiintu ku yidhaahdeen ayuu u sheegay. Kolkaas ayuu argagaxay, baqdin ayaana gashay. Mar kale ayuu imaamka u soo diray ergey kale oo uu ku yidhi, hadalkii hore wax kale igama keenine, waa baqdin aan ka baqayay boqorka iyo badriiqyadiisa. Iminkase taag uma hayo dagaalkaaga. Boqorka iyo badriiqyaduse waxa ay igu leeyihiin muslimiinta la dagaalan. Sidaa awgeed ayaan sidaa u idhi, ee waxa ay baadariyadayadii ii sheegeen inaan gacantaada ku dhici doono. Haddii aan gacantaada ku soo dhacana waxa aan kaa codsanayaa inaad ii naxariisato. Ergeygii baa imaamka u yimiday oo u sheegay wixii uu yidhi. Imaamkiiba aad u qoslay asaga oo leh, waxa aad ku tidhaahdaa haddii aad gacantayada ku soo dhacdo waan kuu naxariisan doonaa. Intaa kadib reer Abraar ah oo muslimiin ahaa ayaa Imaam Axmed Gurey u yimiday oo ku yidhi, waan baqaynaa ee nasii askarna badbaadisa oo naga ilaalisa gaalada. Imaamkuna waxa uu siiyey dagaalyahan muslimiinta ka mid ahaa oo la odhan jiray Absame Nuur, oo ay wehelinayaan saddex dagaalyahan oo fardoolay ah si ay gaalada uga ilaaliyaan. Dhankaa iyo dhulkoodii Abraara ayuuna ula kacay, magaaladoodii buu la degay. Ayagoo ay xaaladdu sidaas tahay ayuu maalin maalmaha ka mid ah boqorkii xabashidu soo diray ilaalo gaalaa si ay muslimiinta war uga keenaan. Awraaci Cusmaan oo diinta ka ridoomay iyo askar fara badan oo uu taliyo u ahaa ayay la kulmeen. Ilaa 60 fardoolay ah iyo 1000 ciidamada lugta ayay ahaayeen. Waxayna yimaadeen deegaanka Abraara oo ay dadkii ku yidhaahdeen, war waxa muslimiin ahi ma idinla joogaan? Waxayna ugu jawaabeen, 4 dagaalyahan oo fardoolay ah ayaa joogta, waxaana ka mid ah Absame Nuur, si uu muslimiinta uga ilaaliyo ciidamada gaalada ah. Kolkii ay maqleen hadalkaas ayay dhankii magaalada u soo kaceen. Maalinta waxaa la joogay oo ay ahayd bil Rabadaan, ayaguna way hurdeen, laakiinse adeegayaashoodii ayaa soo jeeday. Kolkii ay gaaladii ka war heleen ee ay arkeen ayay u soo degdegeen dhankii ay hurdeen oo way toosiyeen, ayaga oo ku leh, war gaaladii way nahaysaa, war gaaladii way nahaysaa ee hurdada ka toosa. Markaas ayuu Absame Nuur iyo saaxiibadii si dhaqso ah hurdada uga tooseen oo ay heesaha fardihii dul saareen.
Kadib kolkii ay diracyadoodii qaateen oo ay fuuleen, colka tira badnidiisa markii ay arkeen, ayay dhankii imaamka u kaceen.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay haddii aad halkan nala soo gaadhay. La soco taxanaha buugga Futuux Alxabash qaybaha xiga. Midna ku xasuusiyo, buuggan inta aynu ku guda jirno waxaa macquul ah ay hubaal tahay inaad maqashid erayo aanad horey u maqal ama kugu cusub. Ereyadaasoo kale hoos noogu reeb si aan kuugu fasirno. Sidoo kale wixii talo, fikir iyo falcelin ah hoos noogu reeb. Waa anigoo wariye Jabarti Yaxyadan leh, la soco taxanaha buugga Futuux Alxabasha kuna xidhnow channelka Daymacad Media.